Oo ugu yaraan saddex jiif la dhigo si maaragtay awoodda mootooyinkan aad mooddo nimanka waalano inay wadaan aan dhihi karo, bal horta xawaarahooda u yaraado. Haddii gobolka xoogaa mashquul kale uu jiro, in annagana loo idmo inaan baabuurta inta ka celinno aan wax dhigi karno haddii ala yidhaahdo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa abwaanadeyda sharafta leh ee garabkayga taagan, ee Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Barre Maxamed Fiidow ay ugu horeeyaan. Waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa suxufiyiinta sharafta leh ee halkan jooga, wiilka aan adeerkiisahay Maxamed Maxamuud Cadde, oo runtii dhib badan arrintayda dadkii ka soo maray kow ka ahay iyo labo, iyo saaxiibkay Burhaan Diini Faarax iyo suxufiyiinta la socdoo kale. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibada Geeldoox Group oo go'aansaday in meeshaan maanta ducana la iigu sameeyo, qur-aanna la igu akhriyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Abaalkiinna anigu ma gudi karee, Ilaahayaa gudo. Intaa ka bacdi waxaa Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Barre iyo dhammaan laga hadlay jidkan dhibka ka taagan. Waxaan u malaynayaa aniga hortay intaan aqaanay oon la socday saddex qofay ahaayeen oo Maki Xaaji Banaadir uu ka mid ahaa. Maalin saddexaadna waxaa la ii sheegahayey in laba qof oo horena ay ku dhaawacantay oo aniga iga dambeeyey, gabar hadda saddex meelood ka jabanna ay ex fiore ku jirto. Waa dhibaato taagan. Marka codsigaas ayaan xoojinayaa. Waxaan leeyahay dowladda hoose, khaas ahaan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha Muungaab, oon ogahay nin muxuu ahaa firfircoon, awoodna leh, dadaalna badan inuu yahay, in meeshaan wax laga qabto oo ugu yaraan saddex jiif la dhigo si maaragtay awoodda mootooyinkan aad mooddo nimanka waalano inay wadaan aan dhihi karo, bal horta xawaarahooda u yaraado. Haddii waa dhici kartaa gobolka in cariiri ka haysto oo kolley intaas meesha wax ka dhacayeen waa la dareemi karay. Haddii culays ou jirana annaga golaha abwaanadaha samaynayna, anaa ballan qaadaya inaan samayno. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka fariintaanu inay gaarto insha Allahu tacaala. Haddii gobolka xoogaa mashquul kale uu jiro, in annagana loo idmo inaan baabuurta inta ka celinno aan wax dhigi karno haddii ala yidhaahdo. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa makhaayadda Geeldoox, khaas ahaan Xaawo Geeldoox oo arrinkan muxuu ahaa maanta iyadoo buddhiga u aheedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.